Mukhtaar Dig, ciidanka SSB si wacan baa u wadnaa nimankii, si wacan waa dhaawacay qaadan nimankii ka gaadha ya.
Waana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Dagaal xooggan ayaa maanta dhacay oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Dagaalka aad ayuu u xoogganaa. Maalintii shalay ahayd dagaal baa dhacay, dagaalkaas oo ciidamada loo yaqaano SSB ee beesha Habar Jecle ay leeyihiin iyo kuwa militariga Somaliland iskaashanaya weerar bay shalay soo qaadeen, balse dagaalkaa way ku jabeen. Mar kale saaka haddana dagaal xooggan ayay soo qaadeen, deegaan lagu magacaabo Shangeed ayay weerar kusoo qaadeen. Dagaalkaas subaxii hore su u bilowday waxaa lagu gaadhay ilaa 5ta galabnimo ayaa laysku gaadhay. Aad buu u xoogganaa. Labada qolo kiiba guul ayuu sheeganhaya, dhinacba dhinaca kale guul weyn ayuu ka sheeganaya. Waxay soo bandhigahayeen maxaabiis ay kala qabteen. Waxaa kaloo lasoo bandhigahayay meydad qaybo kamidaba aad arkaysayba xitaa dad ku istaagahaya oo markaad fiirisaas dhahayso, war dadkan soo dad aakhara lama aho oo Ilaahay ka baqahaya. Meelihii hadda dagaalku maanta ka dhacay SSC waxay sheegahayaan inay ayagu qabsadeen, balse ciidamada Somaliland subaxii hore iyagana waxay sheegayeen inay qabsadeen. Labadoodaba kiiba hadal baa kasoo baxaya, annagaa haysana iyo annagaa haysana. Saaxiibkay Gooni ayaan dagaalkan wax ka weydiinhayaa mar kale hadda soo cusboonaaday iyo waxyaalaha sababay inuu dagaalkan mar kale uu dib u qarxo. Gooniow, soo dhow. Dagaal baa qarxay shalay buu dagaalkaa bilowday, goosgoos buu ahaa, balse dagaalkii maanta dhacay aad buu u xooganaa. Saraakiil ciidan baa lagu laayay, kuwo waxaad arkaysay xitaa afka laga istaagay ayaa, walow aana meeshan soo dhigi karin oo sharciga ee YouTube-ka u yaalla unsa ogolayn, haddanana dagaalku maanta wuu cuslaa.
Horta mahad, waa mahadsan tahay. Dadka shacabka daawadayaasheena inta badan Telegramka ayay ka daawan karaan haddii aysan YouTube-ka waa sharcigiisa ma ogola. Marka horta dagaal aad u culusaa dhacay, labada qolona waxay kala sheegteen guul, waa sidaa sheegtay. Shalay dagaalku wuxuu ka dhacay Baligalgal meesha la yihahdo, maantana wuxuu ka dhacay Shanta Geed. Shanta Geed waxa waaye waa meel markaasi dhanka Qorilugud sii xigto. Dagaalka ugu weyn ayaana ka dhacay, 10 saacadood ka badan dagaal socday ayaa halkaasi ka socday. Dagaalka marka wuxuu daba socdaa kii shalay. Waxaa la arkaya dad sameynaya dhaqan xumo, sida hadda kahor magaalada Laascaanood ka dhacday ee Gooja Cadde meydka lagu istaagay oo kale ka dhacday. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, horta meyd ku istaaga waa nin Soomaaliya. Soomaalidu way heshiin doontaa, dhibaatadu way dhammaan doontaa, waxaana waa laga gudbi doonaa, laakiin taariikh madow yaysan idiin gelin inaad meyd ku istaagtaan. Arrinta meydka taasaan ka leeyahay. Midda kale, dagaalkan iska socdo oo aan dhammaanayn oo SSC iyo Somaliland u dhexeeyo oo natiijo la kala gaarayn, dhalinyaro iyo odayaal Soomaaliya la dhammaynayo, wax natiijaa lagama gaarayo. Dagaal fiican ma ahin, horumar laguma gaarayo. Dhulkan asagaa haraya, dadkuna way dhammaan doonaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliya la dhamayn. Etoobiya nagu socoto, dhulkeena qaadanaysa, dagaalaa loo soo ordaya, dhibaataa socoto, maxaa la yidhahdaa, badaheeniyaa la qaadanaya, Togwajaale waa ka hadda lee go'doon waaye oo dad dhowr boqol gaaraya lagu xiray. Xaaladdu ma sahlan. Ayadoo dhibaatadaas jirto ayaa haddana waxaa leeyahay dadka Soomaaliya ayagaa isku xoog leh. Waxaan arkay maalin dhaweeto magaalada Nairobi waxaan ku arkay dad la leeyahay, maxaa la dhahaa, waa madow waa weeraray oo Soomaali ah. Soomaalida madow iskama celinayso. Haddii la dhaho Soomaaliya oo qabiil ah, qabiilka lasoo weerar waa ordaya, dig dig dig, waa dagaalamaya. Ayaga ayaa xoog isku leh Soomaalida. Waxaan leeyahay xoogga idinka isku leedihiin iska daayo, u wareejiya dadka kale. Itoobiyaanka iska dhiciya, dadka kale meelaha idinku gumaysta iska dhiciya, laakiin ha aadanina, maxaa la yidhahda, walaalkiina idinla dhashay. Maanta Isaaq iyo, maxaa la yidhahda, Dhulbahanto dad walaalo ah oo darisa, haddana ayaga dadka isugu nacay. Waxaan is leeyahay marka arrintaasi ma sahlano, dagaalkaas hala joojiyo, dhibaatada hala joojiyo. Dagaalku wuu weynaaday hadda, Muuse Biixina ka dambeeyo, asagana rabo in doorashada waqtiga uu ku dheeraysto. Ma aamini kari in hadda wixii ka dambeeya doorasho waqti dheeraysiya in markaasi la samayn karo. Si marka oo fiiriso ciidamada Togwajaale kasoo tallaabay Itoobiyaanka ah iyo dagaalka SSC Khaatumo ka socdo, in Muuse wax loo boobi rabo waa socotaa, way muuqataa. Saas aniga aaminsanahay, sababtoo ciidanka Etoobiya soo galay iyo dagaalkii shalay maanta socdo waxa isku soo aadiyey waa in la isweydiiyaa.
Waa ciidamaha dhinaca iyo qodobka kumayna darin. Dagaalkii SSC ayuu ahaa warkeenu, balse qodobkan ma ciidamo Itoobiyana ayaa kasoo gudbay xuduudka ayaga ay leeyihiin Soomaaliya oo dhinaca Soomaaliya kasoo gudbay?
Ha, ciidamo Itoobiyana dhanka Togwajaale kasoo gudbay, magaalada bandow geliyeen, dad shacab oo dhowr boqol gaari xirxirana la yiri.
Qorshahoodu muxuu yahay marka ciidamada?
Qorshahoodu marka waa la garan lahay, Somaliland gudaheeda inuu socdaan ay u badan tahay. Marka ciidamadan ma ciidamo doorasho u boobi rabaa, Muuse Biixi u boobi rabaa, ma ciidamo, maxaa la yidhahda, Seylac Lughaya u socdaa? Waa laga shakisan yahay.
Marka ciidamadaas Itoobiyaanka soo galayo aan anagu iska celina dad tabar leena, laakiin suugaga iyo qoryaha la gatay iyo madaafiicda yaan la dadka ayaga isku noqonin, dadkaana iska celiyaan. Fiir hadda markaas u fiiriso, Isaaq Dhulbahanto waa isdagaalayaan, Warsangel dhul iyo Isaaq waa isdagaalayaan. Maxaa kusoo haray? Nimanka la yidhaha Dir iyo Mariixaan waa isdagaalayaan, Habar Gidir iyo Mariixaan waa isdagaalayaan, Raxanweyn iyo waxaa isdagaalaya Mariixaan, waxaa isdagaalayo Yaaqbir Weyn, waxaa ku dagaalamaya Gaaljecel iyo Raxanweyn. Waxa intee lagu arkay? War qabiil qabiil dagaal qabiil haysto, qabiil horaa looga tegay. Dagaal qabiil maanta inuu socdo waa qaabdaro, waa dhaqan xumo, wadankeena dhibaato ku jiro. Waxaan is leeyahay arrintaasi arrin sahlan ma ah, ha laga waantooba, hana laga gudbo, ha la iska daya dagaalka socdaan leeyahay.
Aada weyn Gooniyow, waxaa la arkahayay oo maanta kameradu ay qabanaysay gabdho Soomaaliyeed oo dumar ah. Weliba gabadha magaceeda waan sheegaynaa, waxaa la dhahaa Nicmo Darajo. Gabadha maanta waxaa la arkahayay qof dhintay oo meyd ah oo dhinaca SSC ka soo jeeda, ayadoo aad ugu faraxsan, ninkii oo xabadka dhan dhiig midhan uu yahayna halka xabadka marada ka saaraysa oo aad ugu faraxsan geeridiisa. Sidoo kale xalay waxaa la arkahayay dumar ayagana magaalada Qoorluga jooga oo ayagana aada u oynhaya oo leh dhulka anaga waa la qabsay, Qoorlugadna waa la qabsan rabaa, rag malihin, aad dhulmaanta isku dhiibinaa inuu naga adkaaday qirta colaadda. Marka waxaad moodaa dumarku inay aad oga qayb qaadanayaan oo u kicin hayaan. Marka Soomaalida waxay ku maamahdaa naag nin wado iyo rirtirita caajinba kaama gudaan. Marka dumarkan colaadda saa u kicinaya aada moodo dadka Soomaaliyeed qoorta aad isku geli, hadda meel kasta saas ay sameeyaan. Maxaad kula talin lahayd?
Horta arrinta qabiilka waa arrin la yaab leh. Midda kale, dumarka colaadda ka bilowda dumarka waa weligeed Soomaalida ku dhex jiri jirta, laakiin hadda dumar la dulmiyey kamaysan bilaaban. Dumarkii ayaga waxay leeyihiin dagaalkii isu gubayaan, yaa here hebeley intii hala qabsaday, waa hogna, waa bacnay, hala soo baxoy. Qaylada dumarka raggu way kusoo baxaan ku dagaalamaan. Marka dadkaas dumarka dagaalka horinaya ma aaminsan. Midda kale, Nimcadarajo gabadha la dhahayo ee ku istaagtay meydka waxay la mid tahay wiilkii reer SSC ku istaagay Gooja Cadde, meydka ku dul istaagay, gabadha ku dul istaagay la mid tahay. Haddaba marka ay taasoo kale ay samaysay, kuwaasna dhaqan xumay sameeyeen, ayadana dhaqan xumo kale ay samaysay. Waxaa waaye waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye qofkan wuu dhintay, dagaala kaala dhexeey, wuu dhintay, Ilaahay xisaabtiisa waa gooni. Dagaal qabiila awalba lagu dhintay oo wax fiican laguma dhiman. Tii oo jirta haddana meydka inaad kusii istaagto, adigaas maanta meyd ku istaagan, waxaa laga bartaa inay nafta kaaga baxdo oo adna meydkaada meesha lagula istaagaa dhici karto. Maxaa le waxaa waa dhaqan xumo, wax islanimada ka baxsan waaye. Soomaalida qabiil waa meel uu gaarsiinayo ma lahan, dagaalkana wuu dhammaa waaye. Muuse Biixina waxaa laga waayay, war dadkan reer SSC dhulkooda u daa oo ka leexo, dhibaato kuguma hayaan, kuguma xadgudbayaan, dhulkooda u daa, wuu diiday. Marka dadkaana waa dad dulman oo lasoo weeraraya 24 saac reer SSC. Maxaa la yidhahda, Muuse Biixina waa dad nin dulmi doonayo, dadkaan rabo inuu markaa dadka laayo. Marka leesmo waxba laguma faa'iidayo. Muuse Biixina xilka waa weyn doonaa sa aniga isleeyahay.
Beesha Habar Jeclo ayadana waxay leedahay weerarka waxaan u wada beesha Dhulbahanti, dhul fara badan bay naga qaateen, weerar bay nagu wadaan. Isbuuc gudihii bay 12 ruux oo ay ku dileen bay dhaheen si dhuumaala iyo naga laayeen. Marka iyaga laftooda waxay sheeganhayaan in ayaga laftooda la dulmin hayo, dhul laga qaadan rabo, baraagahoodii xoog lagu qaadan rabo. Marka waxa weeye ninba dhinac dhinac buu wax u jiidahaya. Hagaag, dagaalku qoraxdaa iskugu dhacday, gabalkaa iskugu dhacay, aad ayuu u kululaa. Waxaa la arkahayay gaariyaal aad moodo meydad lagu wada xaabo ahaan loogu soo qoray, sida xaabada oo afka hore la saaray, oo haddanana labada qole isdagaalaysay qayb kamida wey. Sidoo kale waxaa jira saraakiil waaweyn oo maxaan ku dhahaa ayagana qaali ahaa yaa meeshaa ku dhintay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo dagaalkana. Waxaan leenahay wax guul ah oo lagu gaadhahayo ma jiro inaba ha yaraatee. Muusana dabada ka wada, wuxuuna rabaa doorashadan sifadii ama ayn u dhacaynin oo khalkhal u geli lahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed.